Halkan Sacad ahaa horta waxba lama qariyo. Markaad ragga la hadlayso, runtaa ragga loo sheegaa. Horta nimankaa Sacadka ah, Majeerteenka degan gobolka Mudug waa ka adag yihiin, ama Daaroodka degan gobolka Mudug way ka adag yihiin.
Buraanburkaas ama caleecalka.
Ila dhegaysta. Daraac Beyt, aad baan ku salaamay. Wiilkaa follow gareeya, waa weriye weyn. Okay, waxaan idiin sheegayaa waxa inoo ballana 9-ka marka ay tahay ama 10-ka markay tahay. Warbixino badan ayaa iniisoo gudbin doonaa haddii ale. Barnaamijyadeena waa xidhiidh. Waxaana samayn doonaa wiilka, waxaa inii ballan qaadayaa inay dowladda Soomaaliya ku cadaadin doono in wiilka luul lagu daro, walaalayaal. Xagga Habargidirna ay soo bandhigaysa lacag ee ay leedahay $100,000 ayaan xawaalad u dhigaynaa ciyaalka ku fiican. Warkii ay soo sii daayaan nimanka la yidhaahdo Reexad Saleebaan, bal ila dhegaysta. Alla bal ilaah baan inagu dhaasho fiirsan. Meeshaasaa la leeyahay cadaalad ayaa laga sugayaa. Waa tan, walaalayaal, warka sii daa, waa kan.
Lacag $100,000 ah in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay, lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awowgood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaan.
Dadku waxay noo soo qorayaan diye ayay qaateen Sheeqaal. War Sheeqaal niman diye qaata maaha. Laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. War Sheeqaal anaa kaa aqaana, nimankaasi diye qaato oo maanta lacag u baahan maaha nimankaasi, walaalayaal. War Sheeqaal anaa kaa aqaana. Sheeqaal waa Soomaali nimanka ugu lacagta badan la weeye. Niman diye qaato maaha. Dadka Soomaalida daalaya kula Sheeqaal baa diye qaata, waa been weeye. Waxayna tusi doonaa haddii alla idhaa in wiilka luul la raaciyo, walaalayaal. Dowladda Soomaaliya waa la baari doonaa, laakiin waxay leeyihin Reexaj Saleebaan wiilku marka uu dilaya gabadha miyirkiisuba ma joogin baa layidhi. War ma ninka soo iibsanaya baasiinka? War ma nin marka xaaska uu dilay baxsaday? War ma ninka marka uu xaaska gubay baxsaday? War ma ninka ciidanku ilaalinayeen? War ma ninka lala tegay Galmudug iyo dhulkii ay Habargidir xukumayeen? War ma ninka duur laga soo qabtay? War ma ninka god laga soo qabtay? War ma ninka dhaawac muujin loo samaynayo ee magaalada ay Sacadka ku qabteen wiilashii dawada u qaadayey? War ma ninkaas ayuu miirkiisu joogay? War bal Soomaaliya idinkaa inii dhiibay ninkaasi ay maanta Sacad kuma marsiyoonayaan, ayna laamihii amniga u dhiibi laayihiin, ay leeyihin wiilku wiil waalan ayuu ahaa. War ma ninkaa ayaa waallaa? War meesha cadaalad ayaan u baahannahay, walaalayaal. War Xasan Sheekh waxaan leenahay cadaalad ayaan u baahannahay. War laamaha amniga waxaan leenahay cadaalad ayaan u baahannahay. War waxaan doonaynaa inay Soomaaliya kala dambayso. War dowladnimada in laga aamin baxa ma doonayno. War Xasan Sheekhow, haddaad maqlaysad, cadaalad ayaan u baahannahay. War lama doonayo sidan inay xaaladdu ku socoto. Waxaa la doonayaa cadaalad ayaa la doonayaa. Abgaal maanta ninkaa xilkaayo, walaalayaal, cadaalad ayaa la doonayaa. Hadday cadaalada jirin, Soomaaliya ma jirayso, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa reer Koonfur, waxaan u sheegayaa nimanka koonfurta ka soo jeeda waa niman qalbi wanaagsan weeyaan. Reer Xamarka nimanka la ydhaha, reer Xamarka waxaan leeyahay nimankan reer waqooyiga ee ka soo yaacaya Hargeysa iyo dhulkaa ka soo yaacaya, waa nimanka iska jira. Nageeye hadalka iyo waraysiga uu bixiyo qofkii dhegaystay ama daawaday, waxaad mooddaa, walaalayaal, beesha Isaaq inay doonayaan inay dabarjaraan nimanka la yidhaahdo Hawiye. Walaalayaal, qof kastoo Hargeysa ka taga waxa uu leeyahay marka la weydiiye su-aasha ah, "Waar xaggaaba jihaad baa ka jira, maxaad u tegi weyday?" Wuxuu ku leeyahay xagganaa ka wanaagsan. Waxaad mooddaa markaa in nimanka Hawiye la dhammaynayo ayaad mooddaa. Waxaan u sheegayaa nimanka reer Xamarka ama Hawiye, waxaan u sheegaya qof kasta oo waqooyi ka yimaada, waa inaad ogaatiin xaaladda meesha uu yimiday. Reer Xamarkeena waxaa la doonaya in la dhammeeyo ayaa la doonayaa. Wax soconaysana maaha. Reer waqooyiga niman la aamino maaha. Waa inaad samayseen dadkeenna in la dhammeeyo ayaa la doonayaa. Taasna kama yeelina reer waqooyiga, walaalayaal. Waxaan ka yeeli karna waa habeenkii xalay oo tegey. Waxaa la doonayaa qof kasta oo waqooyi noogaga yimaada waa in la baadhaa waxa uu magaalada u yimid. Warbixinnada waa in lala socdaa. Reer waqooyi waa inaan ku xakamaynaa.
Dhulkooga waa inay joogaan. Waxaa dhibka wada, waxa problemka wada waa reer waqooyi wey. Wax magaaladaasi Xamar uga degi laadahay waa reer waqooyi wey. Waa in nimankaa la xakameeyaa, walaalayaal, ama la istaajiyaa nimanka. Waryaa, waraysiga uu Nageeye bixiyey waxaa lagu yidhi: jihaadka aad doonaysid waqooyiba uu yaallaa, maxaad ka soo doontay? Waa in laga joo. Wuxuu ku leeyahay maya, xaggaasi su-aashii uu ka meeraystay, laakiin waxaa la ogaaday in dadka reer waqooyigu ay necab yihiin beesha Hawiye. Walaalayaal, taana kama yeelayno, wax soconaysana maaha. Walaalayaal, waxaan inii sheegi doonaa caawa, tiro badan ayaa sii dayn doonaa, laakiin reer Xaaji Saleebaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahiya inaana tan looga hadhay. Luuliya waxaa la doonayaa wiilka in la israaciyo. Walaalayaal, Sheeqaal go'aan dhaba ayaa la gaadhay, waa la wada hadlay. Wax diyo oo la qaadanaya ma jirto, walaalayaal. Waxba hadaalina, diyo iyo sheeko noocaasa way dhammaatay. Qof kastoo clipkan arka hatii share gareeya, la wadaago Soomaalida. Waxaa la doonayaa wiilkii in la samato bixiyo. Waxaa la leeyahay $100,000. Waxay ku leeyihin reer Xaaji Saleebaan, $100,000 aan siina bay leeyihiin, Sheeqaal diye aan uga dhigno. Waa $100,000 bay yidhahdeen, aan siino, bangiyo aanu dhigno. Waxay ku leeyihiin aan samayna bay ku leeyihiin, ciyaalka aan u samayna. Ilo dhegeysta, waa kan codkii, waa kan.
Ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo.
Waka hadalkaasay ku hadlaya reer Xaaji Saleebaan. Wallaahi inaan laga yeelay, magicii Ilaahay inaan ku dhaartay inaan laga yeelay $100,000 reer Xaaji Saleebaan xaarkaas kaga biyaan. Walaalayaal, wax laga yeelaya ma leh. $100,000 gabadho haddayna waxba dhalin bay ku leeyihiin, wiilka waxaan odhan lahayn ha la dilo, laakiin gabadho hadday lix dhashay bay ku leeyihiin, wiilka inaan iska dayno oo ciyaalka mustaqbalkooga aan ka talinno, $100,000na aabbahoodaan ugu dhiibno, aan ugu darno muxuu ahaa xawaaladaha, lacagtaasi lacag ba u dhalaysaa. Haddaan kaa yeelno baabacada timan bay ka soo baxayaan. Wallaahi inaan la yeeli. Reer Xaaji Saleebaan waa daalaysin baan yidhi, wallaahi baa daalaysin, inaana laynaga yeelay baan ku caawa. Warbixinta waxaan kala socdaa qof kastoo barnaamijkan arkanaa sii share garayo. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waxaan soo geli doonaa 10-ka oo biira ilaa 10-ka iyo barhka ayaan soo geli doonaa caawa haddii la yidhaha. Hadda safar baan ahay, meel baan tegayaa, waa maalin Sabtiya. Waxaan soo geli doonaa haddii la yidhaahdo 10-ka. Barnaamij kale ayaa sugaya, wax yaraan galaya isagana, laakiin waxaan soo geli doonaa 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka. Waxaana soo qori doonaa qaybta ugu sarraysa lambarka ayaan kusoo qori doonaa haddii la yidhaahdo. Qof kasta uu ka qayb geli doonaa raygiisa, qof kasta warbixintiisuu dhiiban doonaa. Waxaa inoo ballana caawa haddii la yidhaahdo. Dadka igu xidhan ama dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Dadka share gareeya, dadka la wadaaga, beerkeen igu ogsooni, dad sharaf leh oo karaamo leh ayaa tihiin. Waxaan ku saaxiibnay baraha bulshada. Sharaf iyo karaamo qabiil kastoo tihiin ama dad kastoo tihiin, waxayna leeyahay karaamo ku noolaada, walaalayaal. Sida iyo nabadgeliyo caawa inoo haato. Qof kasta waxaan ka codsanayaa clipkan arka ama daawan doona inuu dadka la sii wadaago, walaalayaal. Caawana qof kasta raygiisa ayaa weydiin doonaa, ma ku saxsan reer Xaaji Saleebaan inay wiilka dilka ka badbaadiyaan gabadhii Luul? Weli waxay doonaysaa, walaalayaal, cadaalad ayay doonaysaa. Dadkoogii maanta ayay kaceen, u fiirsada, dadkoogii maanta ayay kaceen. Marka caawa inoo ballan haddii ala sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kastoo aad joogtiin, walaalayaal. Barnaamij kale ayaa sugaya, waa ini salaamayaa.